Warar xogogaala oo uu helay wargeyska Waaberi ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi dhanka telefoonka uu la yeeshay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, kaasoo dhowaan laga saaray xisbiga talada haya ee Kulmiye, islamarkaana wadahadal la furay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xogahan oo aanu ka helnay ilawareedyo kala duwan ayaa sheegay in toddobaadkii hore uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu khadka telefoonka kula xidhiidhay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, kaasoo hadda ku maqan dalka dibaddiisa. Waxaana la sheegay in wadahadal dheer uu dhex maray siyaasi Maxamuud Xaashi iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo mararka qaarna ay isweydaarsadeen hadallo aad u kulkulul. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay labada dhinac marka laga yimaado ilawareedyada wargeyska Waaberi uu xogaha xidhiidhkaas dhanka telefoonka ah. Waxaa kaloo xoguhu intaa ku daray in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ugu horreyn u soo bandhigay siyaasi Maxamuud Xaashi inuu doonayo inka madaxweyne ahaan ay islaab xaadhaan qardoofooyinkii siyaasadeed ee soo kala gaadheen iska shaafiyaan, islamarkaana uu doonayo inuu ka xalmariyo wax kasta oo uu tabanayo. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa intii kulankaa khadka telefoonka uu socday siyaasiga Maxamuud Xaashi uu soo bandhigay inuu danaynayo kulan foolka fool ah oo ay wada yeeshaan, iyadoo hadallada madaxweyne Muuse Biixi ay badnaayeen hadallo uu ku ladqabaynayay siyaasigan 4 sano ka hor laga tuuray tareenka xisbiga Kulmiye. Warku waxa uu intaa ku daray in siyaasi Maxamuud Xaashi uu si adag ula garnaqsaday madaxweyne Biixi, islamarkaana uu ku gacan saydhay xodxodashada laga eedaamay ee uu kala daba yimi madaxweyne Muuse Biixi, isagoo u sheegay inaanay isugu hadhin waxay ka wada hadlaan. Waxaanu sheegay inaanu diyaar u hayn Maxamuud Xaashi kulamo dambe oo ay iskugu yimaadaan isaga iyo Muuse Biixi, isagoo ugu halceliyey saaxiib kala quusanee Muuse aynu kala qomamo la'aano iyo weedho kale. Geesta kale, siyaasi Maxamuud Xaashi oo ku maqan dalka dibaddiisa ayaa la filayaa inuu toddobaadkan ku soo laaban doono dalka, hase yeeshee lama oga inuu kulanka uu dalbanayo Muuse Biixi Cabdi uu la yeelan doono iyo inuu ku adkaysan doono mowqifkiisii ahaa saaxiib kala tagne aynu kala qoomamo la'aano.